Meel walbaad joogtaan kusoo dhawaada saaxiibayaal qodobada ugu waaweyn warka Xogta TV. Waxaana ka mid ah Axmed Madoobe oo la sheegay inuu Kismaayo uga guuray saddex sababood dartood, fadhina ka dhigtay magaalo ay degto jufadu uu ka dhashay. Waa sidee xaaladda Kismaayo? Xog ayaan idinkaga hayaa daawadayaal. Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo iska diiday in ilaaladooda ay wareejiyaan iyo taliska xoogga oo go'aan ka qaadan doona arrintan. Madaxweyne Farmaajo oo baajiyey kulan degdeg ahaa oo uu la yeelan lahaa wakiilada beesha caalamka. Maxay tahay sababta? Xog ayaan idinkaga hayaa. Dowladda Soomaaliya oo waddo qorshe karan ah dowladaha Kenya iyo Itoobiya iyo Soomaaliya iyo Talyaaniga oo heshiis muhiima kala saxiixday. Haddii aad nagu cusub tahay ama aad nagu soo biirtay, fadlan daawaday subscribe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelino. Taariikhdu waxay tahay 16-ka bisha saddexaad Maarsa sanadka 2020. Intaad maqasheen iyo qodobo kale kusoo dhawaada saaxiibayaal, aan ku bilowna.
Waxaan rabnaa in dadweynaha Soomaaliyeed, ummadda aan u sheegno in maanta oo ay tahay 16 bisha Maarso 2020-ka aan xaqiijinay xaaladii ama kayskii ugu horeeyey oo coronavirus ah. Sidaad la socotaan, waxaa jira muwaadiniin Soomaaliyeed oo dibadda ka timid oo lagu haayay airboortka dhexdiisa si loo hubiyo caafimaadkooda, maadaama ay ka yimaadeen meelo caabuqa oo aada iyo aada ugu koreeyay. Waxay ahayd taxadar, meel loo asteeyaa la geeyey, waxaana laga qaaday subax walbana waa la baarayay. Waxaa laga qaaday baaritaankii loogu talagalay in lagu ogaada caabuqa infectionka coronavirus ee COVID-19 loo yaqaano. Saakay ayaa resultigii jawaabtiina loo keenay, hal qof ayaa cudurkii qaba. Waxaan xaqiijinaynaa dadweynaha oo xaqiijinaynaa dadkaas karantiilka la geliyey uu ka mid yahay qofkan muwaadinka Soomaaliyeed, waa muwaadiniin Soomaaliyeed, inay dad aan wax calaamado ah symptomskii cudurka leh aysan jirin oo qofna uusan qabin, ay caafimaad qabeen, ay haddana wada ladan yihiin, laakiin in jirkiisa qofkan uu ku jiro. Dadka meelay ku karantiilan yihiin. Sidaad la socotaan, usbuucyadii oo dambe oo dhan dowladda waxay wada dadaalo badan oo looga hortagayo cudurka inuu ka dilaaco wadanka haddii uu soo galo. Waxaa la sameeyey meelo lagu karantiilo dadka ee ka yimaada meelaha cudurkaas uu ka jiro muddo ka yar 14 casho. Dadkaas hadda aan sheegayno ee ka yimid ee midkood laga helay waxay ahaayeen dad ka yimid meelaha caabuqa uu ka jiro waqti yar gudaheeda. Meelaha dadka lagu karantiilayo waxaa loogu talagalay in dadka lagu haayo ee aan bulshada lagu daynin ilaa laga hubinayo, laga qaadayo baaritaan, la xaqiijinayo caafimaadkooda in cudurkii uu ku jiro jirkooda. Kadibna haddii ay caafimaad qabaan lagu daayo bulshadii oo xaafadahoodii iyo reerahoodii ay u tagaan. Dowladda dadaal badan.
Ilaahay idinkiisa Allah naga najeeyo cudurkan. Maanta oo taariikhdu tahay 16-kii bisha saddexaad 2020-ka waxaa shir deg deg ah isugu kaayeeray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre. Shirkaas oo uu inoo shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa ka soo baxay qodobada soo socdo. Dowladda federaalka Soomaaliya si ay uga hortagto una xakameysto cudurkani faafa ee coronavirus ayaa waxay joojisay dhammaan duulimaadyada caalamiga ah ee waddanka yimaada ama ka baxa, xamuul iyo rakaab intaba, ka bilaabato dhammaadka 18-ka bisha March 2020-ka muddo 15 cisho ah. Micnaheedu waxaa weeyaan bisha 18-keeda marka ay dhammaato habeenkii 6 saac la gaaro, 19-ka diyaarad international ah mana imaan karto waddanka kamana bixi karto. Waxay dowladda ogolaasho gaar ah siin doontaa, haddii uu Ilaahay ka raali noqdo, duulimaadyada la xiriira bani aadamnimada iyo xaalado gaar ah. Insha Allah tacaala waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu cudurkani naga badbaadiyo dhammaanteen. Xayiraadani waxa ay saaran tahay waddanka Soomaaliya dhammaantiis ayay saaran tahay. Wabilaahi towfiiq.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam oo gaaray degmada Afmadow ayaa toddobaadyadii dhowaa waxa uu ku sugnaa magaalada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose, deegaan ahaan uu kasoo jeedo. Ila wareedii lagu kalsoon yahay kana mid ah xafiiska madaxweynaha ayaa Caasimada Online u sheegay in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam uu si ku meel gaar ah ugu shaqayn doono maalmaha soo socda magaalada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose, islamarkaana xafiiskiisii Kismaayo uu u rartay Dhobley. Axmed Madoobe ayaa diyaarada lagu qaaday dhammaan ciidankiisii gaarka ah ee Kismaayo ku sugnaa iyo kuwii ilaalada madaxtooyada. Sidoo kale hub iyo gaadiid fara badan ayaa loo geeyay Dhobley oo hadda ah difaaciisa ugu weyn. Inkastoo madaxda Jubbaland ay sheegeen in Axmed Madoobe uu Dhobley u joogo tababarka ciidamo cusub oo Jubbaland halkaasi ay ku diyaarinaysa, haddana warar uu kalsoon yahay ayaa sheegaya inay jiraan arrimo kale oo ay ka mid yihiin: 1, Kismaayo waxaa ku sugan ciidamo Itoobiyaan ah, waxaana la sheegay inay marar badan isku dayeen in la qabta Axmed Madoobe oo dowladda khilaaf kala dhexeeya, balse xog la helay ayaa ka hor istaagtay qabashada iyo ilaaladiisa oo adag. Ciidamada Itoobiya ayaa sidoo kale horey iskugu dayey inay qabsadaan garoonka Kismaayo, taasi oo ay ka hor istaageen ciidamada Kenya. 2, Kismaayo waa magaalo ay degan yihiin beelo kala duwan oo Soomaaliyeed oo hubaysan, islamarkaana aan ku qanacsaneen maamulka Axmed Madoobe, waxaana adkaan karta in dagaal ay riixaysa dowladda dhexe oo ka qarxa magaalada, markaasna ay adkaato kabixitaanka Kismaayo. 3, duleedka Kismaayo waxaa ku sugan ciidamo ka amar qaata dowladda Soomaaliya, waxaana sidoo kale Kismaayo kasoo degaya diyaarado ciidamo wada, kuwaasoo ku yimaada magaca Maraykanka oo saldhig ku leh Kismaayo, waxaana uu dareemay in diyaaradahaas ciidamo looga keeni karo Muqdisho. Magaalada Dhooble ee ku taalla xaduudda Soomaaliya iyo Kenya waa magaalo ay ku badan yihiin beesha Axmed Madoobe, waxaana sidoo kale la jooga ciidamo Kenyaan ah, waana halka uu doorbiday inuu ku noolaado Axmed Madoobe. Saraakiisha militariga Kenya ayaa Axmed Madoobe kula teliyey inuu u guuro Dhooble, islamarkaana uu marmar soo booqdo Kismaayo oo ah xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland. Madaxweyne Farmaajo ayaa baajiyey kulan deg deg ahaa uu la yeelan lahaa wakiilada beesha caalamka. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sida la sheegay shalay baajiyey kulan uu madaxtooyada Villa Soomaaliya kula yeelan lahaa wakiilada beesha caalamka ee fadhigoodu yahay Muqdisho. Kulankani oo ahaa mid la sii ogaa labadii maalmood ee lasoo dhaafay oo ballantiisa ahayd mid qorshaysneed ayaa madaxweynuhu go'aansaday xilli dambe in la baajiyo kulanka. Wararka ayaa sheegaya in shirkaasi looga hadli lahaa arrimaha doorashooyinka in wakhtigooda ku dhacaan, xiisada gobolka Gade ee xaduudda, khilaafka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo sidii isfaham looga gaari lahaa. Ila wareedyo ayaa sheegaya in xubnaha beesha caalamka ee shirkaasi ka qaybgeli lahaa ay madaxweynaha u wadeen fariin ku saabsan sidii dowladda u wajihi lahayd howlaha horyaalla, maadaama dalka geli doono kala guur 6da bilood ee soo socota oo dowladda muddaxileedkoodu soo yaraanayo. Kulankani ayaa waxaa ka qaybgeli lahaa safiirada dalalka Midowga Yurub, UK, wakiilka Qaramada Midoobey Soomaaliya iyo wakiilo kale. Maalmihii u dambeeyey wakiilada beesha caalamka ayaa war ka soo saarayay xaaladaha siyaasadeed ee dalka, iyadoo u dambeysay war saxaafadeed maalin ka hor ka soo baxay Midowga Yurub oo looga hadlayay xaaladaha amniga ka jira Galmudug iyo Jubbaland. Kulankani Farmaajuhu baajiyey looga hadli lahaa xaaladda qasan ee dalka ayaa waxaa ku soo aadaya iyadoo sii xoogeystay khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Madaxweynayaashii hore ee dalka Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iska diiday amar ka soo baxay Villa Soomaaliya iyo taliska ciidanka xoogga. Taliska ciidamada militariga Soomaaliya ayaa xalay soo saaray amar ugu joojinaya dhammaan shaqooyinka lixsan oo ay qabtaan ciidamada xoogga dalka, oo macnaheedu yahay inaysan ilaalo u noqon karin shakhsiyaad kale. Amarkan ayaa si toos ah u saameyn doona dhammaan mas-uuliyiintii hore ee dalka oo ay ugu horeeyaan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed. Warbaahinta ayaa heshay in qaar ka mid ah dadka uu go'aankan saameyn doono oo dhammaantood xilal sare ka soo qabteen dalka, waxaana ka mid ah sida aan xogaha ku helnay: 1, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo shalay uun dib ugu soo laabtay Muqdisho. 2, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii ka horreeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo haatan ka maqan dalka kuna sugan Turkiga. Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo xilka iska casilay sanadkii 2018 kadib khilaaf soo kala dhex galay isaga iyo xukuumadda. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi oo ku sugan Muqdisho, saaxiib dhowna la ah madaxda talada haysa. Dhammaan taliyaashii hore ee ciidamada xoogga iyo kuwa booliiska ku sugan dalka, waxaana ka mid ah Jenaraal Indhaqarshe, abaanduulihii hore ee ciidamada xoogga dalka, Jenaraal Gacmadulle, Jenaraal Qaafow, Jenaraal Caanood, Jenaraal Buud, Jenaraal Gorod iyo mas-uuliyiin kale.
Sidoo kale dadka amarkan ciidanka ku weyn doona waxaa ka mid ah taliyayaashii hore ee ciidamada badda, Admiraal Furow iyo Admiraal Faarax Qare. Shakhsiyaadkan iyo kuwo kale oo la isdhihi karo VIP ama shakhsiyaadka ugu muhiimsan ayaa amarkan ku weyn doona ciidankii ilaalada u ahaa, waxaana durba soo wajahay cabsi xoog leh. Dad badan ayaa arrintaani u arka cadaadis iyo halis lagu gelinaya ammaanka dad muhiim u ah qarankan oo soo shaqeeyey xilli adag, waxaana madaxda dowladda Soomaaliya lagu baaqay inay si degdeg ah u joojiyaan amarkan. Maalmihii dambe khilaafka u dhexeeya mucaaradkii dowladda ayaa cirka isku shareeray. Amarkan ayaa imaanaya dhowr maalmood uun kadib markii warbaahinta ay qortay in dood culus ka taagan tahay amar lagu bixiyey in ciidankii ilaalada ah laga qaado madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheikh iyo Shariif Sheekh Axmed. Doodan ayaa u dhexaysay xubno ka tirsan xafiisyada madaxweynaha iyo taliyaha ciidamada xoogga, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, sida ay heshay Caasimada Online. Jenaraal Odowaa ayaa ka biyo diidanaa in ilaalada laga qaado madaxweynayaashii hore ee dalka, isagoo ciidankii hore ee ilaalada uu ahaa madaxweynayaashii hore ku qoray taliska guud, taasoo ka hortegaysa in la bedelo. Waxaana Odowaa ku qabsaday, sida la sheegay, arrinta madaxweynaha Soomaaliya.